Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Waxaan halkan maanta aad ugu faraxsanahay walaalkay Qadar. Waxaan leeyahay welcome to dalka. Maasha Allah, asxaab qurux badan dad kuna waa haysataa. Waxaan ku leeyahay cadowgaaga cagta hoostiisa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalkay Qadar Ilka Case. Qadar, soo dhawow, guul iyo gobonimaan ku leeyahay walaalkay macaane. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan ii sheegaa walaalkay Qadar baan soo dhaweynayaa maanta. Marka saaxib macaani, madaxa ii saaran tahay, cadowgaada saaxib u noolaa bro, hore u sacan ku leeyahay saaxib, guuleyso, guuleyso bro.
Xaflad weyn uu leeyahay, meelo kaloo ka badan aan ugu haynaa meelaha gudaha oo magaalka aan ugu sii diyaarino tan iyo tuka badan inaan u sameyno insha Allah. Marka ninkan walaalkeena mar
Har ma leen gala marka waan soo dhaweynaa, diyaar waan soo ay nuur isdiga ninka ay leen gala diyaar waa.
Ninka hadda soo kala leeyahay.
Gaal ma ugu qaban.
Wara kala
Gaariis soo celiya marka. Gaariis soo celiya, gaariis soo celiya. Gaariis ku celinaysaa. Ay gaariis. Sisi qaar. Weli marka gaari gelisana. Racanka sisi raaqan soo laab. Ma ku qaban si kale.
Maxamed.
Dhalinyarta Dhagaxley ku hadlayo, waxaan halkaan maanta u taagannahay. Horta farxaddeena lama soo koobi karo. Walaalkay Qadar meel weyn ayuu ga yaalaa. Waa walaalkay, waa shakhsi mar walba aad aan u qiimeeyo waaye. Soo dhawow, mar walbo garbaagaan taagannahay, saan haddan kuu taagannahay si ka wanaagsan baan kuu taagnaanaynaa. Cadowgaagana waxaa leenahay cagta hoostooda. Qadar garbiisa kama maqnaanayno. Guul iyo gobonnimo.
Dhagaxley saad ii soo dhaweyseen, waxaan ogaaday Dhagaxley horta inaa liga jecel yahay. Meeshaan arkayso, maasha Allah, horta meesha waa meesha jabhad aan ka soo bilaabay. Social media hadday noqoto, jabhad aan ka soo bilaabay. Maanta meesha aan taaganahay kala bar horta waxay gaarsiin reer Dhagaxley, because reer Dhagaxley dad qalbi wanaagsan ku joogaan. Midda kale, waxaa dhihi jiray maanta dadkan oo arkaysa waqtigay ugu soo horeen, dukaamaha soo xireen ama iskuul ama wax walba noqoto ama shaqo noqoto, wax intay taagan yihiin waxay waa soo dhaweynteeda. Marka kooda waxaan leeyahay dadka kaamilmaanka aad umahadsantihiin saad maanta iga farxiseen oo itusisiin inay garbahay taagan tihiin. Mar walba waxaan leeyahay garabkiina taaganahay. Waxaan ahay Waxaan ahay reer Dhagaxley, weliga reer Dhagaxley ahaan doonaa. Maanta bas iniguma soo noqonin, marar walbo Dhagaxley waan imaan doonaa, mar walba Dhagaxley imaan doonaa. Maanta maanayso, beri maanayso. Meeshan waa meel waan jecel, meesha meel xataa meel badan tahay, xataa meesha meel aan ka jecla ma lahan. Reer Dhagaxley madaxa ii saaran tihiin, Allahni karaameeyo, Allahni cizeeyo. Qoraxda kuleel cadceedda kuleel maanta waddada ii istaagteen, aad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka maanta barnaamijkan diyaariyeen, garbahay taagan, Faiza walaashay, CK jaamka, hadda ma soo koobi karo, Alto, dhammaan aad waa mahadsantihiin, qalbigeeda degtiin. Waxaan leeyahay mar walba ha noqoto meeshan ha noqoto meeshii qof walba Dhagaxley inta ka tago, ha noqoto meeshii macnaha loogu soo dhaweyn lahaa oo xire saddex xire qaxootiga meesha ugu magac dheer ha noqoto. Mar walba waxaan Dhagaxley madaxa noo saarantihiin, aad waa mahadsantihiin Dhagaxley.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Faizoon oo magacyada dhalinyarta Dhagaxley ku hadlayo, waxaan halkaan maanta u taagannahay. Horta farxaddeena lama soo koobi karo. Walaalkay Qadar meel weyn ayuu uga yaalaa, waa walaalkay, waa shakhsi mar walba aad aan u qiimeeyo waaye. Soo dhawow, mar walbo garbaagaan taagannahay, saan haddan kuu taagannahay si ka wanaagsan baan kuu taagnaanaynaa. Cadowgaagana waxaa leenahay cagta hoostooda, Qadar garbiisa kama maqna.